Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, in xumaantu intay badato cid reebtan la waayo, dadka agtoodana caadi ay ka noqoto. Saxaabiyadda la yidhaahdo Zaynab bintu Jaxshin ayaa waxay tidhi: waxaan maqlay rasuulka ole calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha ila Allah, waylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Ilaahay keligiiba xaq lagu caabudaaye, carab hoog baa u sugnaaday shar dhow. Dabadeeta rasuulku sala allahu calayh wasalam sharkaa isagoo sheegaya wuxuu yidhi: Ya'juuj iyo Ma'juuj gidaarkii lagu xidhay murdisada iyo suulka inuu dhexeeya intaa in leeg baa u hadhoo waa la furay. Rasuulka saxaabiyaddaasi waxay weydiisay: oo rasuulkii Ilaahay oo mayadoo dad wanaagsanin dhex joogaan ayaana la halaagayaa? Waxau rasuulku ugu jawaabay sala allahu calayh wasalam: nacam, idaa kahura alkhabath. Iyadoo dadkii wanaagsanaa buuxaan baa la halaagayaa ummadda qaar ka mid ah haddii xumaantu ay badato. Bukhaariyo Muslim baa labaduba ay wariyeen.